Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa si cad ugu muujiyey taageero Congress Woman Ilhaan Cumar oo laga soo doorto gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka, taasi oo keentay falcelin siyaasadeed oo gudaha iyo dibadda aada looga dareemay. Wasiir Fiqi ayaa bartiisa Facebook ku qoray: "Haddii gabadheenna loo beegsanayo aqoonsigeeda, si adag ayaan u garab istaagi doonaa. Anagoo ah ama anigoo ah wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, si cad ayaan u leeyahay, waxaan la jirnaa Ilhaan Cumar." Fiqi waxa uu sidoo kale ku tilmaamay Ilhaan gabar tusaale fiican u ah bulshada, isagoo xusay inay guul ka gaartay iyagoo sidoo kaleetana cidna aan ku tiirsanayn. Waxauu carabka kusii adkeeyey in dadka dhaleeceynaya aysan xaq u lahayn in ay Soomaaliya ku eedeeyaan ama u gafaan meesha ay ka dhalatay awgeeda. Hadalka wasiirka ayaa si deg deg ah u kiciyey dood ku saabsan habdhaqanka diblomaasiyadeed iyo faragelinta arrimaha gudaha ee waddan kale. Hadalka wasiirka ayaa yimid kadib markii Ilhaan Cumar ay dhaleeceyn adag kala kulantay madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump, oo waxa ka sheegay dalka ay kasoo jeedo Soomaaliya, si lamid ah markii ay habka qaxootiga ah ay ku guuleysatay wadankaasi in ay ka mid noqoto Koongareeska Mareykanka. Ilhaan Cumar oo ah gabar Soomaali Mareykan ah kana tirsan xisbiga Dimuqraadiga ayaa marar badan wajahday dhaleeceyn la xiriirta aragtideeda siyaasadeed iyo asalka dalka ay kasoo jeedo. Si kastaba ha ahaatee, waxaa sidoo kale ay tahay si weyna taageero uga haysataa bulshada Soomaaliyeed ee Mareykanka ku nool iyo kuwa gudaha Soomaaliyaba. Dekada weyn ee magaalada Muqdisho ayaa xiran maalintii labaad oo xiriira kadib markii ganacsatada ka shaqeeya dekada ay si cad u diideen inay bixiyaan lacago cusub oo ay ku tilmaameen kuwo sharci darro ah oo lagu soo rogay badeecadaha la keeno dalka. Ganacsatada ayaa sheegay in lacagaha cusub ee laga qaadayo alaabaha la keeno aysan ku salaysnayn wax sharci ah, isla markaasna aysan jirin wax heshiis horay oo arrintan lagu fulin karo. Waxay sheegeen in lacagahan ay wiiqayaan dhaqaalaha ganacsiga ayna horseedayaan hakad weyn oo ku yimaada sahayda badeecadaha daruuriga ah ee magaalada Muqdisho soo galaya. Xirnaanshaha dekada Muqdisho ayaa dhalisay walaac xoogan oo ku saabsan hakadka silsilada sahayda alaabaha muhiimka ah, kacdoonka qiimaha suuqyada haddii dekada xirnaato maalmo kale iyo dhibaato dhaqaale oo saameyn ku yeelan karta ganacsatada yaryarka iyo kuwa waaweynba. Sidoo kale waxaa jira cabsi laga qabo in xasaradaha ka dhasha arrintan ay sii xumaanayso xidhiirka u dhexeeya ganacsatada maamulka dekada, taas oo keeni karta dib u dhac ku yimaada horumarka ganacsiga. Ganacsatada ayaa ugu baaqay dowladda federaalka, gaar ahaan wasaaradaha ay qusayso iyo maamulka dekada, in ay la fariistaan si deg deg ah oo mas-uuliyadi ku dheehan tahay. Xogayaha koowaad ee golaha wasiirada ahna wasiirka arrimaha dibadda iyo qurbo joogta ee dalka Kenya Musalim ayaa ka digay in hoos u dhaca xiisaha caalamka ee Soomaaliya uu wiiqi karo guulihii laga gaaray Al-Shabaab. Isagoo ka hadlayay shir madaxeedka Qaramada Midoobay ee New York, waxa uu sheegay in Kenya iyo dalal kale oo safka hore kaga jira ay keli ku noqdeen dagaalka lagula jiro argagixisada Soomaaliya, iyagoo taageeradii iyo faragelinta caalamiga ahaydba ay sii yaraanayso. Kenya waxa ay hadda ku leedahay Soomaaliya ku dhawaad 3000 oo askari oo ka tirsan howlgalka ku-meelgaarka ee Midowda Afrika ee Soomaaliya, ATMIS. Waxaa wasiirka arrimaha dibadda uga digay haddii Kenya ciidankeeda ay kala baxdo Soomaaliya uu ka dhalan karo farqi amni oo khatar badan, kaas oo aysan diyaar u ahayn cid kasta oo caalami ah in ay buuxiso meelahaasi bannaan. Magaalada New York dhinaca kale ayaa martigelinaysa kala fadhiga 80aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, kaas oo si rasmi ah u furmi doona maalinka berri ah, 22-ka Sebtembar 2025. Kala fadhigan ayaa ah mid muhiim ah sanadla ah, waxaana ka qaybgeli doona madaxda dalalka xubnaha ka ah Qaramada Midoobay si ay uga doodaan caqabadaha ugu waaweyn ee caalamka horyaala. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray magaalada New York si uu uga qayb galo kala fadhiga heerka sare ah. Madaxweynaha ayaa lagu wadaa in uu jeediyo khudbad rasmi ah uu kaga hadlayo arrimaha mudnaanta u leh Soomaaliya, caqabadaha ay wajahayso iyo kaalinta ay Soomaaliya ka qaadanayso dadaalada beesha caalamka.
Doodaha sanadkan ayaa xooga saari doona arrimaha isbeddelka cimilada iyo saameynta taban ee ay ku leeyahay dunida. Hogaamiyaasha ayaa raadin doona xal waara oo lagu yareyn karo khatarta ka dhasha isbeddelka deegaanka, iyagoo diiradda saaraya tallaabo wadajir ah oo mid caalami ah. Sidoo kale, ajandaha kulamada waxaa ku jira xoojinta nabadda, amniga caalamka iyo dib u dhiska qaabeynta dowladnimada iyo horumarka Soomaaliya ayaana qayb ka ah kulamada markaasi diiradda lagu saari doono. Ugu dambeyntii, dowladda Masar ayaa mar kale xaqiijisay taageerada buuxda ay u hayso shacabka Soomaaliyeed, iyada oo muujisay sida ay uga go'an tahay in ay gacan ka geysato dadaalada Soomaaliya ay ku dooneyso in ay ku xaqiijiso nabadgelyada iyo xasiloonida waarta. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay ku sheegtay in Masar ay si firfircoon uga qayb qaadanayso howlgalka Midowga Afrika taageerada iyo xasilinta Soomaaliya ee AUSSOM. Howlgalkan ayaa loogu talagalay in uu dhiso awoodda dowladda Soomaaliya si buuxda mas'uuliyadda amniga dalka ugu wareegto, ayna u gaarto yoolkeeda ah mustaqbal xasilooni oo barwaaqo ah. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Masar ayaa sidoo kale lagu xusay in dadaaladaas ay yihiin kuwo ka tarjumaya xaaladda muhiimka ee gobolka Geeska Afrika iyo sidoo kale isbedelada gudaha Soomaaliya ka socda, gaar ahaan dadaalada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dooneyso inay ku xoojiso kala dambeynta sharciyada iyo la dagaalanka argagixisadaba. Guud ahaan, daawadayaal, waa inaga intaa wararkii waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan